Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan oo ah Jaamacadda Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay bandhigii koowaad ee ay ku soo bandhigaysay wax soo saarka iyo sidoo kale dalagga xoolaha. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi oo lagu qabtay hoolka nabadda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha hay-adda cilmi baadhista beeraha Somaliland, wuxuuna soo bandhigay waxyaabaha hay-addaasi u suura galay muddadii ay jirtay.
Hay-adda haddaan si kooban idinku sheego, idinku researchka agriculture and food systemska ayay ka shaqeysaa fieldka iyo field stationkuna waxa weeyaan muhiimkii waa Aburiin weeyaan. Aburiin facilitygaasi weli ma dhamaystirna oo dee wax badan baa laga qabtay oo ilaa haddanu ka qabanay, laakiin qaybaha ka maqan oo ay ugu muhiimsan tahay qaybta germplasmka ama gene banka oo muhiima inaynu kuwaynu dibadda kasoo introduce garayn inaynu keenno iyo kuwa waddankeena inta la ururiyo la kala shaande, marka la kala purify gareeyo, la characterize gareeyo, dabeetana aynu kaydsanno si hadhow breedingka iyo loogu isticmaalo maaragtay cilmi baadhisaha kale kala duwan loogu isticmaalo. Marka waa inaynu horta waxaynu inagu gudaha marka future dhowaan waxaanu laga yaabaa inaanu hayadaha qaar aanu iska kaashano soo ururintii, dib u soo ururintii mar saddexaad in aan soo ururino, dabeetana kala soocno. Wasaaradda beeruhu waxay leedahay qayb la yidhaha seed technology, seedka oo mashruucii Soma Seed loodhan jiray FAO ay ka shaqayn jireen, ay wada shaqayn jireen. Waa in.